Hello guys, maalin wanaagsan, maalinta ku wacnaata. Tanina waa maalinteeda. Maanta waxaan shaqo u tagay xarunta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, halkaasoo ay hay'adda shir jaraa'id ugu qabatay saxaafadda, kaasoo ku saabsanaa digniinaha la xiriira roobabka gu'a, kaasoo la filayay in maalmaha soo socda inuu dalka ka curto. Hay'adda ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay taxadaraan oo ay feejignaadaan, si gaar ah shacabka ku nool gobollada dhawaan fatahaaduhu ay ku dhufteen iyo goobaha biyo-mareennada ah. Agaasimaha maareynta khataraha musiibooyinka SODMA, Qadar Sheekh Maxamed Nuur, oo ka warbixiyay digniinta ayaa sheegay in roobabka xilligani gu'a ee sanadkan 2024 sida la isku raacay ay dalkeena intiisa badani ka curanayaan inta u dhexeysa usbuuca koowaad ee bisha Abriil, wuxuuna xooggiisa bilaabanayaa usbuuca saddexaad ilaa kan afraad ee isla bisha Abriil. Roobabkaasi waxay sidoo kale sii socon doonaan inta lagu jiro bisha May ee sanadkan. Waxay roobabkaasi intooda badani ka di'i doonaan qaybo badan oo dalka ah, gaar ahaan goboladiisa koonfureed iyo kuwiisa waqooyi. Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xusay in 40kii sano ee lasoo dhaafay hay'adaha qaran gargaarka bixiya ay si iskood ah ula macaamili jireen maamulada dalka, taasoo keentay in hal magaalo ay ka shaqeeyaan in ka badan 10 hay'adood, halka magaalooyinka qaarna aysan helin wax gargaar ah. Sidaas darteed ayuu hay'adaha samafalka ka codsaday farayna inay talo iyo hagid weydiistaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda SODMA oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu xilsaaran arrimaha gargaarka. Shirka jaraa'id sidaas uu ahaa. Sidoo kale guddoomiyaha SODMA ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ka codsaday inuu fududeeyo howlgallada gurmadka loogu fidinayo dadka ay dhibta kasoo gaartay roobabka mahiigaanka, kuwii hore da'ay iyo kuwa haddeertan laga baqayaba inay da'aan. Intaasi wuxuu ahaa qodobadii kasoo baxay shirka jaraa'id ee maanta aan ka qayb galay. Sidoo kale kadib shirka jaraa'id markuu soo dhammaaday, waxaan soo qaadanay gaari hay'addu leedahay, kaasoo na keenay kilometer 4. Gaariga aad ayuu u socday, ani iyo saaxiibada kale sidii askarta camal lugaha ayaa soo lalaabsanayba. Maxay kaaga taashaa gawaari kale ayaaba ayagana sidoo kale xowli ku socda, waan hal seed ani wayba igu baxdaa cabsi cabsida. Sidaas ayaana u duubay muuqaalkan. Kadibna waxaan nimid aagga Hotel Afric, halkaas ayaan anigii iyo saaxiibadii kale kasoo qabsanay mooto bajaaj, waan iska soo buuxinay. Hee, maxaa ku taqaana dad is yaqaana iyo ciriiri camal. Ani darawalka la ciriirsaday, balaayo kaamira jecel hee, daf waa la soo baxaybo. Duubisaa bilaabay. Ku darawal oo mooto bajaaj isna watay oo rabay inuu nabaas aaba inuu ifoodeeyo isku dayay. Waraa maxaa ii duubaysaa camal, indha shidasho ma maqli jirino. Ani maba gabadiyaa u sheegay hee. Waxaan ku idhi laamiga ayaan duubanayaa, adigaa isoo raadsaday, maxaa inaa ii baasto u rabtaa? Doodii way sii socotay, xitaa moobeelka wadata waa fake ku lahaa. Yaa u sheegay muuqaalkan isagaaba ku duubooyaaba, iPhone wuxuu igala maqan yahay. Ugu dambeyn shaqadan imid, war jarjarisaa bilaabay. Guddoomiyihii iyo guddoomiye Qadar labadoodii warka HCTV aa u diray, waa la soo saaray warkii baan codeeyey, gaaraan u diray. Kadibna sheekadan hataa idin sheegoyo kor lagama sheegoyo hee, way dhacday sax, laakiin script ahaan u qoray, waa codeeyey. Kadibna muuqaaladii ayaan soo duubay, aan jarjaray oo iskor saaray, waxaana kaaga dhigay midaan aadka u quruxda badan ee aad ku raaxaysanaysaa. Haddii aad ka heshay, nagu soo biir oo kusoo biir barahayga kala duwan. Sidoo kale waxaan joogtayn doonaa shaqooyinka dailyga ee aan qabto si aad wax badan uga faa'iidaysataan, anigana ay igu noqotay record. Mahadsanidin.